Qof Ilaahay shaqo intuu siiyey, waxaad arkaysaa caafimaad Alla siiyey oo shaqaysanayo, kalahaya, oo hanti dhaqaale soo gelayo, oo masruufkiisii helaya, oo kiradii iska bixinaya, oo korontadii iska bixinaya, oo carruurtii caanahoodii iyo cuntadoodii waxbarashadoodii bixinaya. Baa hadhow markaas, "Hebel, maxaad haysaa?" "Maxaanu haynaa?" buu kuleeyahy. Wax shaqaynaya oo shaqaynaya, waxaan masaariif hayna ma haynu kuleeyahy. Waxaasaa wax lagu noolaadaa buu kuleeyahy. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay hadda fiininkaa wuxuu ku hadlay u fiirsa hadda. Rasuulkuna muxuu leeyahay halkan? Fiiri: man aslama, waxaa liibaanay oo guulaystay man aslama. Islaamnimadu waa biyo kama dhibcaan. Qofkii Alle isu dhiibay oo muslimay, wa rusiqa, Ilaahay ku arsaaqay, kafaafan, masaariif isaga ku filan baa Alle ku siiyey, xoolo iyo hanti iyo dhigasho kalama jiro. Wa qannacahu, Ilaahay ku qanciyey, bima aataahu, wuxuu siiyey. Alxamdu lilah. War waa ladnay, waa shaqaystaayo, habeen maanan qadin, carruurtayda caano uma waayin, kira la iguma yeelan, Ilahay baa mahadda. Man aslama, waxaa liibaanay oo guulaystay man aslama. Islaamnimadu waa biyo kama dhibcaan. Qofkii Alle isu dhiibay oo muslimay, wa rusiqa, Ilaahay ku arsaaqay, kafaafan, masaariif isaga ku filan baa Alle ku siiyey, xoolo iyo hanti iyo dhigasho kalama jiro. Wa qannacahu, Ilaahay ku qanciyey, bima aataahu, wuxuu siiyey. Alxamdu lilah. War waa ladnay, waa shaqaystaayo, habeen maanan qadin, carruurtayda caano uma waayin, kira la iguma yeelan, Ilahay baa mahadda.